Saddexaad ay kaga faa'iidaysan karin waxay tahay qorsho iyo nidaam cad waa inaad la timaado. Waa in hadafkaagu cad yahay. Intaasoo qur-aan aan akrinayaa, intaasaan maaragtay maxaan ku raha salaatuleyl dukanayaa, intaasaan sadaqaysanayaa, intaasaan dadkii wacdinayaa, intaasaan darsi dhegaysanayaa, intaasaan wanaagga farayaa, intaasaan xumaanta ka reebayaa. Waa inuu qorsho ku caddaado. Qofkan qorshe iyo hadaf lahayn, qofkaasi Ramadaan sibiq sibiq buu ku dhaafayaa, asoon ka faa'iidaysan uuna baxaya. Baahnaa inta badan jeediyey, insha Allahu dhowr waxyaalood ayaan raacin doonaa. Walaalayaal, ciwaanka sidii laga dhawaajiyey, seen uga faa'iidaysanaa waqtiyadan khayrka badan ee na soo haya Ramadaan? Awalan, bismi illah, alxamdu lilah aladi balaga, alxamdu lilah aladi jacala shahra Ramadaan miidaanan lildaacaati wa mawsiman limaqfirati dunuub wa rafci darajaat. Waxaa mahad oo dhan iska leh Allihii subxaanahu wa tacaala ka yeelay Ramadaan meel daacada Alle lagu baratamo. Qofka raba baratan iyo tartan iyo inuu khayrkii uu ku hormaro, qofka raba inuu is hormariyo adduun iyo aakhiraba, bishii uu isbaran lahaa waa bisheedii, waqtigii uu ka faa'iidaysan lahaa waa waqtiga la taagan yahay. Saa daraaddeed waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto qofku inuu gaaro Ilaahay dambi dhaafkiisa iyo darajo sare in uu helo. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaa Alla uu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo muuminiinta u dhawaaqaya, haddaad maqasho sifatu liimaan, Alla ama waxbuu ku farayaa oo wuxuu ku faraya inuu degdegtaa lagaa doonaya, ama waxbuu Alla kaa reebayaa, wuxuu Alla kaa reebayo inaad ka hartaa la rabo. Halkan muxuuna faraya Alla subxaana wa tacaala tiir ka mida tiirarka Islaamka oo haddii la waayo Islaam uusan jiraynin, waa tiirka afaraad, alaa wahuwa siyaamu Ramadaan, waa bisha Ramadaan oo la soomo. Wuxuu Alla noo sheegay soomku inuu ha soo jireen ummadihii hore, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu farad yeelay ayaa idinkuna laydinku farad yeelay. Halkaa marka ummadihii hore inay nala qabeen waxaa noogula sheegayaa in aysan bidaaya nagu ahayn. Wixii markaa lagula qabana way fududaanayaan, ee wax ku gaara ayaa culays noqonaya. Xikmada Ramadaan ka dambayso maxay tahay? Qofka muslimka inuu xaqiijiyo lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdaan. Walaalayaal, Ramadaan maaha bil cunto, maaha bil cabitaan ma aha, bal waa madarasa ama iskuul iimaaniya. Waa wakti fursad ah oo qofka la rabo inuu isbedelo. Qofka aan Ramadaan isbedelin waktiguu isbedeli doonaa la garan maayo. Haddaba qaybta koowaad ee aan isku bedeli karnaa waa maxay? Waa niyadeyna inaan saxno Ramadaan intaan la gelin. Waktiga hadda maalmaha kooban ee Ramadaan ka hartay oo dhowr maalmood ah, 3 maalmood iyo wixii la mid a ama uu ka yar ah, in aan niyadeynii bedelno oo niyadeyna aan hagaajinno. Wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu alay wasalam: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyaday ku xidhan tahay. Marka walaalka muslimka ow, toobo saadiqa ah la imaa oo niyeyso oo ku dhaqan. Niyo keliya maahane, fuli waxaad niyeysatay, dhankeedii camalkeedii u dhaqaaq. Niyeyso Qur-aanka inaad khatimto, jadwal degso, inta suuradood aad akrinaysid, inta maaragtay maxaan ku idhaahdaa qur-aana aad maalintii dhegaysanaysid, jadwal samayso, yaan lagaa badin wey. Qiyaamu Ramadaan niyeyso. Wuxuu leeyahay nabigeena sala Allahu alayh wasalam: inahu man qaama maca alimaami xataa yansarif kutibat lahu qiyaamu leyla. Qofkii istaaga Ramadaan dhexdeed imaamka isagoo la dukanaya ilaa imaamka salaada uu ka baxo, qiyaamu leyl baa loo qoraa. Dhanka kale, xagga fadliga Ilahay waxaa ka mid ah salaada cishe iyo salaada subax haddii aad ku dukato waxay u dhigantaa qiyaamuleylkii bay u dhigantaa. Labadaas salaadood, salaatay alfajri wa salaat alcishaa. Qiyaamuleylka marka la imaamo.
Maxaa nusuusta ku soo aroortay? Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka Ramadaan istaaga, waxa loo istaagaya maxay tahay? Qofkan waa dukadaa, waa cibaado badan yahay, istutusi ismaqashiis miya? Maya. Iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay rumaysan, ballanqaadka uu u ballanqaaday qofka qiyaamuleylka dukada inuu leeyahay janno, jannadaasoo fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadira calaa qalbi bashar. Taa inuu la yimaadaa la rabaa. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Iimaanan, isagoo taa rumaysan, waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xisaabsanaya, waa inuu markaa camalkii uu la yimaado. Waxaa kaloo Nabiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, 10-ka dambena si gaara u sheegay isla sidii oo kale: "Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba." Qofka laylatulqadriga 10-ka dambe istaago, waa 10-ka ugu sharafta badan. Ee Nabigeena sala Allahu alayh wasalam aad iyo aad u dadaali jiray. Ramadaan oo dhan Nabiga waa dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, sida Caaisha ay warinayso: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrihi." Ramadaan Nabigu wuxuu u dadaali jiray si uusan bilaha kale u dadaalin. Haye, 10-ka dambena wayajtahidu fi lcashri alawaakhiri, 10-ka dambe wuxuu u dadaali jiray in 20-ka hore si uusan u dadaalin. 10-ka hore salaad iyo Qur'aan akris iyo sadaqa iyo 10-ka dambe laakiin wuxuu ku qaas yeeli jiray cibaada ku qaas yeeli jiray. Arrinka saddexaad ay kaga faa'iidaysan karin waxay tahay qorsho iyo nidaam cad waa inaad la timaado. Waa in hadafkaagu cad yahay. Intaasoo Qur'aanaan akrinayaa, intaasaan maaragtay maxaan ku raha salaatuleyl dukanayaa, intaasaan sadaqaysanayaa, intaasaan dadkii wacdinayaa, intaasaan darsi dhegaysanayaa, intaasaan wanaagga farayaa, intaasaan xumaanta ka reebayaa. Waa inuu qorsho ku caddaado. Qofkan qorshe iyo hadaf lahayn, qofkaasi Ramadaan sibiq sibiq buu ku dhaafayaa, asoon ka faa'iidaysan uuna baxaya oo dheh maantaan qabanayaa, berri baan maaragta saas yeelaya. Waxyaalaha la rabo Ramadaan qofka inuu ku soo dhoweeyo ee uu kaga faa'iidaysto waxaa ka mid ah tarku lcajzi waalkasl. Cajzigu sideedaba qofku waa Ilahay waa u cudur daaraya, waa awood la'aan. Wixii awooddaada ay kari weyso Ilahay kuu qaban maayo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wusaha. Ilowsi arrinkan ujeedin waxa weeyaan, wahsigu waa maxay? Wixii waad qaban kartaa, hawshii aad qaban lahayd waa camaluka alyawmu tu'ajilu ilaa gadin. Hawsha maanta aad qaban lahayd baad leedahay berriyaan qabanaya, saacadaan qabanaya, daqiiqadaan qabanaya. Maya, waqtigaad haysato waa waqtiga, waa inaad waqtigaa ka faa'iidaysato. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Adduun iyo aakhiraba wixii aad go'aansato ayaad leedahay. Addoon waxaa tahay mukhtaara oo doorasho leh, ma qasbanid. Marka waa inaad waddada wanaagsan aad qorshayso oo aad ku dhaqanto oo aadna Ilaahayna tala saarato. Sida aan 17-ka ragcadoodba akhrino, maxaan dhahnaa? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qul huwa araxmaanu aamana bihi wa calayhi tawakalna. Waa laga maarmaan. Nabigeena sala Allahu alay wasalam waxyaalihii Ilaahay uu ka magangeli jiray maxaa ka mid ah? Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasli. Awood la'aan. Imisa ayaa cisbitaalada ku jirta xanuunsan aan Ramadaanba aan ka faa'iidaysan karin? Imise ayaa geeriyoota sanadka hore nala cibaadaysanaysa? Dadkaa ma awoodaan, cajzi wey. Walkasli buu dhihi jiray, wahsi baan Ilaahu kaa magan galay. Wahsigu waa cudur aad iyo aad u khatar ah. Ramadaanta waxaa la rabaa qofka inuu la dagaalo. Waxaan kaga faa'iidaysan karnaa barnaamij yowmiyana qofka inuu samaysto. Jus Qur'aana oo kale inaad akhriso. Jus keliya maahana, haddaad akrin kartid 5 jus, 10 jus, 20 jus, waktigaaga aad Qur-aanka sii kartid. Ha, macnuhu waxa weeyaan wanaaji cilaaqataka maca alqur'aan. Maxaa yeele bishu waa bishii Ramadaan la soo dejiyey. Adkaaru sabaax walmasaa ku dadaal. Sadaqa sheekha soo noo sheegaya haba yaraatee, afurintii biyo keen, timir keen. Dadka qaarkood, meelaha qaarkood, waddamada qaarkood aan ku aragnay dhaqan wanaagsanay sameeyaan.
Qof walba gurigiisu wax ka soo qaadayaa, masaajidkayaa la isugu keenayaa, halkaasaa lagu wada cunayaa. Idana waa sunno wanaagsan ee fiican oo qofka markaa bilaaba Ilaahay ajir uu ka siinayo iyo in alaala intay raacday. Salaatu taraawiix si khushuuca inuu qofkii ku dukado, waktiga ducada inuu afurka ilayn waxaa ku jirta duco laa turad.